Lacag intee la eg ayaad Facebook ka samaysaa? Waa su-aal igu badan oo asxaabtu had iyo jeer ay qaar badan oo asxaabteeda ay soo weydiiyaan. Way adag tahay inuu qofi kaaga jawaabo su-aashan. Waxaa la yidhaahdaa oo Soomaalida hore uu tiray: "Gabadhna ha weydiinin da'deeda, ninna ha weydiinin mushaharkiisa." Qofka su-aasha kaaga jawaabaya oo qofaad saaxiibo dhow tihiin oo aad isku waraystaan. Marka maadaama anigu aan saaxiibo dhow idinka aan nahay, waa idinka jawaabaya su-aashan. Weliba si kooban idinkagama jawaabaya, si faahfaahsan ayaan idinka jawaabaya su-aashan. Kale adiga laftaadana macnaa badan kaaga baxaan. Igama ahan inaan kuu faanayo ama aan isku dayo inaan sheego dhaqaalahayga, laakiin keliya waxaan rabaa fursaddan in aad daaqad yar ka aragto meesha ay wax ku jiraan ama meesha wax lagala soo baxayo. Marka la yimaado Facebook, aniga waa degelkayga, waa dhex seexdaa, waa kasoo dhex toosaa. Yacni habeenkii waxaan seexdaa iyadoo Facebook ii furan yahay oo aan ku shaqaynayo, waxaana soo kaca subaxii iyadoo weli computerkayga ama laptopkaygu furan yahay oo isaga ku dhex shaqaynayo. Waa meesha ugu badan subaxii markaan soo kaco ama aan xafiis fadhiisto ama cafeteria aan fadhiistay, anigoo mobilkayga sita ama laptopkayga aan kaga dhex wado shaqo anigoo Facebook isticmaalaya. Marka 90% waa meesha income-ka ama dhaqaaluhu iga soo galaan Facebook. Haddaba saaxiib yaal, intiinan mawduuceen u gudagelin, waxaa idinka codsanaya inaad kusoo biirtaa boggeynan. Haddii aad igala socoto dhanka Facebook, fadlan waxaan kaa codsanaya inaad follow, like tiro, aad ka mid noqoto asxaabta xagga igala socota. Sidoo kale haddii aad dhanka YouTube igala socotona, waxaan ku leeyahay kusoo biir oo subscribe dheh. Inaad Facebook lacag si toosa uga samaysaa oo direct income aad ka samayso, Facebook aad ka sugto ama Meta, waxa weeyaan waxay kaaga baahanta horta iyadu shuruudo. Shuruudaha markaad buuxiso, time watchkii aad buuxiso, kadibna videoskaagu aanay copyright lahayn, kadibna markaa lagu ogolaanshiya lagu siiyo inaad ka samayn karto. Sidaas horta waa hab ka mid ah hababka lacagta looga sameeyo. Habka haddii aad isticmaasho oo ah kan inta badan aan idila wadaagi jiray, waa si fiican oo waad samayn kartaa. Anigu inkastoo lazy ahay, haddana haddii aad aniga iga sii lazysan tahay oo aad yani tahay qof aad u caajis badan oo aniga iga caajis badan, ugu yaraan bishii $100, 200 waad ka samayn kartaa. Okay, taasi waxa weeyaan Facebook inaad directly ugu shaqayso. Haddaba waxaa jira qaab indirect ah oo aad Facebook isaga laftiisa lacag uga samayso, ah inaad samayso digital marketing. Runtii haddii aad creator tahay oo xirfadaadu dhisan tahay, ah graphic designka, editingka, digital marketingka, aanad xitaa expert ba ku ahayn, laakiin wuxun ay kaaga baxsan yihiin, waad awoodaa lacag 1000 ka badan inaad ka samayso. Okay, haddaba aan idiin sharxo. Iga raali noqda, ey baa qaylinaysa, waayo labadii habeennimo ayaa wax duubaya. Markaad meel ku hubsato, markaa xirfadaada inaad dhisto, waxaad la shaqayn kartaa shirkado badan oo waxa weeyaan dhanka Facebookooda ama pagekooda ama barahooda bulshada aad gacanta ku haynayso. Shirkadaha markaa by monthly baad kula xisaabtamaysaa ama sidaad ku heshiisaanba adiga kugu xiran tahay. Marka haddii aad bilow tahay oo beginner tahay, waxaad shirkad kasta charge garayn kartaa minimum $150 calaa shirkad, 150. Marka haddii aad laba shirkadood gacanta ku hayso waa mise? 300. Afar shirkadoodna waa 600. Afar shirkadood haddii aad bishii si wacan ula shaqayso adigoo madax bannaan oo freelancer ah, dee $600 ayaad la soo baxaysaa oo aanad cidna u daba fadhiisanaynin. Haddii laakiin expert noqoto oo yani aad noqoto qof shaqadan lagu yaqaano oo dad badan ay kugu og yihiin oo waxa weeyaan adigu suuqaaga jam yahay, per shirkad waxaad charge garan kartaa 400. Marka haddaad afar shirkadood gacanta ku hayso, waxaad haynaysaa bishaas 1600 oo waxa weeyaan adiga directly adiga shakhsiyan kuu soo gelaya. Marka haddii aad markaa isku dhinac wado inaad shirkadahana kala shaqayso dhankaas, sidoo kalena adiga aad creatingkaaga ama brandingkaagana aad ka shaqayso, runtii dhaqaala fiican way noqonaysaa. Sidoo kalena waxaad lacag uga samayn kartaa marka aad number of followers aad haysato ama influencer at least xitaa 10K baad noqotay, waxaad kasoo qaadan kartaa shirkado aad istaqaanaan ama kugu xidhan ads ama video way u baahan dad badan loo gaarsiiyo, adigoo pagekaaga ama bogaaga u baahinaya. Berigan cusbaab waxaan xasuustaa qiso yar oo aad u qosol badan. Berigan bilowga ahaa bay ahayd. Waxaan haystay baan u malaynayaa 12K baan u malaynaya, 12,000. Shirkad baa markaa u tegay. Waxaan markaa shirkadda uga sheekeeyey caqabadaha haystaa. Waxaan ku wuri intaa maalintii intaasoo saacadood baan isticmaalaa anigu Facebook iyo mediaba, hal maalin idimaydaan soo horbixin idinkoo waxaysiinaya, idimaan arkin wax meeshiina sidan oo dhan bay u qurux badan tahay. Maxaa dhacay? Maxaa xaggee leedii ka haystaa? Marka markiiba maamulkii baa lii geeyey oo anigii baa waxaan canaantayba shirkadii dhammayd. Waxaan idhi, yacni sidee bay wax u shaqayn lahaayeen? Maxaa idinka khaldan? Macamiil ahaan baa markaa anigu canaanaya. Marka waxaan idhi, maxaan sameynaa talo? Waxaan ku wuri waxaad u baahan tihiin dhanka digitalka inaad awoodda saartaan.
Waxaad u baahan tihiin inaad dhanka media awood saartaan, in ugu yaraan qofkii bishii, yacni dadka Hargeysa ku nool, ugu yaraan bishii inaad, haddii aad awood yartiin xitaa, inaad ugu yaraan shan jeer qofka kasoo horbaxdaan bisha dhan, iskaba daaba inaad dheeri kasoo horbaxdo. Markaa taas maxay noo faa'iideynaysaa? Waxay idiin faa'iideynaysaa productgan iyo adeegan quruxda badan aad haysaan in macamiil fara badan ogaadaan, kadibna idiin yimaadaan. Marka maalintii waxay ka mid ahayd projectgii ugu horreeyey ee maaragtay as freelancer aan u qaato, kadibna aan kala shaqeeyo shirkadaas. Runtii sidaas la mid ah ayaa shirkadaha taqaano lafteeda baahida ugu abuuri kartaa. Marka baahida waa la abuuraa, markaasa marka waxa weeyaan qofka solutionkii marka la siiya, problemkii marka qofka loo tuso oo problemkii loo abuuro oo indhaha loogu fiiqo, problemka ku haystaa waa kaas, xalkiina waa kan. Runtiina waxay u baahan yihiin shirkadahoo dhan cid kala shaqaysa dhanka digital. Marka haddii aad ku dadaasho in ugu yaraan dhowrkaa xirfadood intaad yeelato, kadib aad freelancer aad u shaqaysto, bishii lacag fiican waad ka samayn kartaa. Qofkii dadaalkiina way ku xiran tahay oo qofku qofkuu ka dadaal badan yahay runtii uu ka income fiican yahay. Oo intaan dhalinyarnahay, inta waqtigeena ku lumin lahayn maqaaxi, waxaa loo baahan yahay inaan ku lumino in nolosheena iyo mustaqbalkeena dhisano.